Taliyahaasi waa taliyaha saldhigga New Hargeysa, waa taliyaha ugu shakhsiyadda iyo ugu dunta wanaagsan. Haddii aad ila aragteenna commentigaad kusoo qori doontaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, been ha ka sheegina, wixii run ah ee aad ka og tahay sheeg. Siday is oranayaan, siday u qallafsan ciidan saraakiilba ma moodid bulshada u shaqaynaya kuwa kale, laakiin ninkaa
Waynu wadsasanahay, qof walba baqaya, waa la didsan yahay. Maynaan lahaan jirin aayinteenna kala joogta. Awal horeba innagaa raadin jiray. Waa waxaan hore noo soo marin, waa masiibo inagu cusub.
Waa hagaag. Waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo. Waxa uu maanta ka qayb galay aaskii labadii murxuun ee gacanta ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Hargeysa. Labadaa murxuun oo la aasay ayadoon ilaa hadda la haynin dilka ciddii geysatay, balse hadda ilaa hadda dabagal lagu wado. Waxyaabaha aadka la isku weydiinaya reer Somalilandna la leeyahay way gabeen, waxaa ka mid ah in shacabkoodu cidda wax geysata markiiba ay qaban jireen, sheegi jireen, booliska la shaqayn jireen. Waxaan barteedu gula wadaagi doonaa ciidankii booliska qaybo ka mid a oo leh war cid nala shaqaysa oo shacabkiiya baanu laanahay. Kalsooni darrada shacabka iyo ciidanka soo kala dhex gashayna maxay noqon kartaa? Bal mid iyo laba commentiga nagula wadaaga. Madaxweynaha Somaliland ama madaxweynihii hore ee Somaliland baan leeyahay, Muuse Biixi Cabdi, bal hadalkiisii iyo hadalkii uu halkaa ka jeediyey aaska bal ila yara dhegeysta.
Yarada ah ee daalimku dilay ka gardan, waxaan leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo. Gacanku dhiiglihii inaynu wada raadinno, waxaad mooddaa in laynu soo duulay oo gacamo shisheeyayna soo galeen u gutanaynu wada raadinno. Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa yar.
Wuxuu taagan yahay dowladda iyo shacabkii waa in yar innaga ka badan, aynu la shaqayno, aynu caawino, aynu la raadino dembiilayaasha, aynu ka garab siino, aynu ku garab siino. Haddii kale aafadan waxay noqon doontaa aafo shacabka Somaliland oo dhan gacantooda ay noqoto mid amniga ka baxday. Waxaan barteedu kula wadaagi doonaa taliya ka mid ah taliyayaasha aan ugu jeclahay taliyayaasha Somaliland ama gobolka Maroodi Jeex. Taliyahaasi waa taliyaha saldhigga New Hargeysa, waa taliyaha ugu shakhsiyadda iyo ugu dunta wanaagsan. Haddii aad ila aragteenna commentigaad kusoo qori doontaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, been ha ka sheegina, wixii run ah ee aad ka og tahay sheeg. Inta qof bashar ee bini-aadan ah ee aan taliye arkayey, taliye isaga iyo ciidanka uu maamulaya iyo cidda u imanaysa iyo bulshada u imanaysa, war wallaahi inaan wasiiru galay baan moodayey, war wallaahi inaan waalidkayga la joogaan moodayey. Sas siday is oranayaan, siday u qallafsan ciidan saraakiilba ma moodid bulshada u shaqaynaya kuwa kale, laakiin ninkaa inaa lilah weynaan. Horta maasha Allah, Ilaahay ha noo kaa badiyo. Maalintaas waxaan Ilaahay uu noo badi ninkaa taliyaha ah, iyagoo badan ilaahu nasiibaan idhi. Hadalka yaanaan ku dheeraanin, ila dhegeysta bal.
Waa ogtiin iminka halkan dil baa ka dhacay kan caanaa riyaa. Waxay ahayd xilligii ugu mashquulka badnayd ee cishaay laga baxay. Laba qof oo muwaadiniin reer Hargeysaaba madaxa laga toogtay, waa ogtiin. Meeshaa oo xilliga basaska la sugo ummaddu saasay u dhoobantay. Wax Ilaahay abuure oo noo sheegaanu la'nay ummaddeenna. Waa midaan u arkayna dadkeennu, shacbigeennu inaanu dareensanayn inuu la shaqeeyo amnigee nabadgelyada sugmayso. Waxaa jirta dadkeennu intaanu daarahan iyo waxaan nimcadan dhisan. Kolley anugu 300 biliiska lagu asaasay baan ahaa. Waxaan garanayaa dadkeenna shicibkii qofka dembiilaha intay ka daba yaacaan isagoo maca qori sita oo hubaysan suunkaa iyagoo haya inoo keenaya.
Shacabkii reer Somaliland ee sidaa ciidanka ula shaqayn jiray baa la laayay, caadi shaashadda ka baxeen. Taasna waa mid noqon doonta iyaga dhib ku keeni doonta. Xukuumadda wax noo raadi, way raadin, way waayi. Positionkaaga qaado. Xukuumaddu ha soo qabato, idinkuna raadiya. Xukuumaddu ha raadiso, ha soo qabato, idinkuna ku caawiya, ku dhiirigeliya. Laakiin hadda dabadeenna wixii gelino, haddaynu aamusno dhiga raadi oon iska ninaano, muxuu qof qoriga raadin karaa? Shacabku, dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeedii dowlad ku tahay inay la shaqeeyaan. Hadday kala goostaan, wax weye shacabkuna nabadgelyo heli maayaan, ciidankuna nabadgelyadii ma sugi karayaan. Saasay noqonaysaa. Taliyahaas anigu waxaan jeclaan lahaa in inta qof la dallacsiin kara inta la dallacsiiyo, labada xidigood halkaa ka dhiman ama xidigta halkaa ka dhiman loogu dhufto libaaxa, inkastaanu uba baahnayn oo shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo darajadiisa haysto ku iimaan qabo, balse in haddana madaxweynuhu libaax ku dhufto waan kusoo boorinaya. Intaas kadib, si halkaa uga jeedaan, waa magaaladii Berbera.
Marxuumadda Hibaaq baa la ohan jiray, Allah ha u naxariisto. Hooye ayay ahayd, caruur waxay korinaysay, sida dadka qaar ay sheegayeen, bilaa aabba oo iyada oo keliya u nooshay. Maanta carruurtii maanta bilaa hooye iyo bilaa aabbay noqdeen. Sida halkaa uga jeedaanna waa gaadhigii lagu dhex dilay ee safarka oo ay ku dhex jirtay iyadoo meyd ah. Waxa xabad madaxa lagaga dhuftay oo waxa ku dhuftay nin askari oo military ah oo ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan. Waa la qabtay, waana la hayaa. Berberay dilkaasi uu ka dhacay. Dad kale oo la dilay oo raadkoodii lagu guda jirana way ka mid yihiin, oo kuwa haddaynu ka hadlaynay baa ka mid ah oo aan loo haynin. Qaar kale oo dilalo oo dhacay oo dadkii loo hayaana way jiraan. Waxa weeye inta la helay waa inay ciidanku ay ka shaqeeyeen iyo in ay shacabku ka shaqeeyeen. Inta la waayeyna waa in ay shacabkiina hawshoodii gabeen, ciidankiina cid ka caawisa ay waayeen. Taasi waa kow. Midda labaad ee meesha taalla waxa weeye in dadkeeni ay aada u buunbuuninayaan dilalkii iyo waxyaabihii dhacay, si dadkii loo argagax geliyo, si dadkii naxdin loogu abuuro. Somaliland iyo gey iyo adduunka oo dhan dil waa ka dhacaa, laakiin dilalkiiba waxay noqdeen halka dil ee dhacaa wax yar maaha, waa wax weyn, waan dareemayaa, laakiin in buunbuunin badan lagu darayo aad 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 inaanay ahayn danayn loo danaynayo shacabka iyo waxa dhacay laga xunyaanay ahayne, laakiin aad ka dareemayso in aada loo buunbuuninayo si bulshada iyo shacabka loo kala dilo iyo reer Somaliland. Marka waxaa la oranaya gabadh baa la dilay ama nin baa la dilay, reer hebel buu haa, waxaa dilay reer hebel, iyadoo laga raadinayo kacdoonnimo. Waxaa la dilay Axmed Jaamac Maxamed oo reer Quraca, waxaa la dilay nin reer Qansax ah. Waa laba reeroo marka horeba siyaasad ahaan ama wax kale ahaan iskuba hayeyba, ama deegaan ahaanba iskuba hayeyba, ama waxyaabo kale iyo dan wadaag iyo ood wadaag kale isku hayeyba. Taasna warbaahintu aad bay uga qayb qaadatay, qaar la xidhina way jiraan. Waxaan arkayey ururka Soljo oo la kulmay taliyaha ciidanka booliska, iyaga laftigooduna ay doonayeen inay kala hadlaan xadhigga soo noqnoqonaya ee warbaahinta, sidoo kaleetana ay doonayaan inay si fiican loo wada shaqeeyo. Waxaa markaa aan halkan kusoo gabagabeynaya gunta iyo gabagabada. Horta Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii marxuum ilaa hadda aan la haynin eedaysanihii dilka geystay ama eedaysanayaashii dilka geystay. Waayo ninka baxsaday iyo ninka qarinaya labaduba way xidhmayaan, xadhig adagna way la kulmayaan. Waa dembi geyste iyo caawiye. Waxa ka xun caawiyaha, ka xun qofka dilka dembiga geysta. Wax ka xun ma jirto qof dhibaato geysta inaad qarsato. Bal qof aan waxbaba aanan waxbaba geysanin oo aan dembi lahayn ba haddaan qof dembi le dabadaan gashata ka ma culays ka weyn baa jirta. Culays baad sidataa, haddii lagugu qabtana aad ganaax iyo xadhig adagaad ku marayso. Marka Ilaahay iyagana samir iyo iimaan sadiqa haynaga siiyo xaqooda, iyo cidda dulmisana Ilaahay ha soo dhaweeyo, Ilaahay ha u soo dhaweeyo, bedel khayr qabana Ilaahay awlaadooda iyo dadkii iyo eheladii ay ka baxeen iyo qoyskiina samir iyo iimaan sadiqa Ilaahay ka siiyo. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya, meel dhow inoo gaadhsiiya. Wixii intaa ka soo kordhana bartan baynu ku qaadaa dhigi doonaa inagoo isku duuban. Ha socota hawsha.